Dadweyne kala duwan ayaa maanta cabasho la hortegay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoo duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ku eedeeyey in uu sifo sharci darro ah uga qaaday dhul ay iyagu lahaayeen oo ku yaala xaafadda Kinaal ee magaalada Burco. Dadweynaha ayaa madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kasta oo arrintan ay khuseyso ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto.
Waxaanu ka hadlaynaa waddada Kinaal ee masaajidka yara kaba dheeraa ka marta, midig ka marta, ee waddada laamida tuugeeda. Markaa waddadaa waxaana lagu yidhi, maxay tahay, waanu iibsanay. Maayirkaa lagu yidhi waan iibsaday. Hadduu yidhi waan iibsadayna, wuxuu yidhi, maxay tahay, 50,000 bay igu qaymadaysan tahay, ee 50,000 miyaad bixin karaysaan mise waddadaa waan iibsadaa oo anaa iibsanayo oo maxay tahay dan guud baan ka dhigaya? Markaa dantii guud waxaanu anaguna nidhi, ma waxaanaan ogeyn oo aanu leenahay baad iibsato dan guud ka dhigaysaa? Haa buu wuxuu markaan ku maxay ku dhaceen, wuxuu awood baan idiin leeyahay waddada inaad dan guud ka dhigaa, awood baan leeyahay, idinkana awood baan idiin leeyahay inaad ka qaado. Haddaa imika iga tagtoon xitaa tasare u tagtaa, anigun bay kusoo noqonaysaan imansaan buu nagu. Tii kalena, tii sarena waanu nimi, barasaabkaanu saasaanu kaga nimi. Markaanu kaga nimina barasaabkiina imika waxaanu ku wareegaynaa muddo adigoo ilaa dhowr iyo 20 cashaa baanu ku wareegaas ku noqnoqonayno, maalinba beri berina lahaa. Markaa imika taanu ku hadlaynaa waa taa.
Waxa weeyaan dhulkayagii baa noogu soo weeraray ninkaa yare maayarkaa yidhi waan iibsaday. Dhulkayagii la yidhi waa la iibsaday baanu ku war helay, waanu yaacnay, waanu tagnay. Markii loo tagayna af buuxa ninkii wuxuu ku yidhi $50,000 baan siistay, 50,000 ee dollar lay siiyo mooyaane waxba kama jirayaan. Rag baa naloo soo diray, waxaa la yidhi ka soo qaada lacag. Ma hayna baanu lacag, mulkidaha iyagu way xaraysan yihiin, waa naloo diiday. Maxay ahaytoy haddii eebba idankada leeyahay, dee annagu wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha ayaanu warkayaga doonaynaa in loo gudbiyo oo aanu u gudbinno codsigayaga. Dhibaataan na haysata, dhibaato weyn baana haysata, lacag ma haysano, maataanu nahay, wakhtigaasaanu ku jiraa. Waxa weeyaan lacag ma helayno, lacag baana nalaga doonaya.
Waxaaba nala yidhi dadkaygii maatada ahaa ee qaaraanay qadaynba jirin ee abaara jiraan ee kii isagu markaa karsanayana ehelkiisa haraadhawd ugu marinayo, waxaa nalagu yidhi $50,000 maayarkii soo siiya. Dee mushaakilkaasaan haysta, annaguna meeshayadaa kala tegi mayno.
Keliya waxaan adkaynaya in ninkaa maayarka ah inuu awood maroorsi ku hayo bulshadii danyarta ahayd ee soo dooratay ee bacadka u taagnayd, aanu cidna ogolan, cidna inaan waxba ka dhegaysanayn. Uu odhanayo meeshan maamulkii hore waxba igamuu tegin, khasadihiiyo maran baanu imi, keliya waxaan doonaya inaan waddooyinkii iibiyaan cuno. Kuwii waddooyinkii hore loo xidhay ayaa la doonaya mar labaadna in loo xidho. Waxaa la isweydiinayaa mashruucii jibeeljuuga ee xanaanooyinka iyo dibudejintii waxaa lagu dhisayay xaguu mara. Waxaan ka codsanaa wasiirka arrimaha gudaha in la furo wakhtiyadan maayarada xilka laga qaadayo. Waanan ku taageerayaa shalay xildhibaanadii halkaa ka hadlay ee ka cawday haddii Ilaahay ka dhigo, waanay ku saxan yihiin dhammaan waxay ka hadleen, way ku saxan yihiin.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.